Waan dhawa baay, magaciisa Sharmaako waay.
Sharmarkow, waxaa jirta hees maalmahan dambe baraha bulshada aad u qabsatay oo lagu caynaya madaxweynaha Soomaaliya. Soo aragtaa?
Wallaahi madaxweynaha wasaq in la karbaash ani waa qaban fan. Heestan way u qalantaa karbaash, ani waa karbaash laa fanaan daa macnaha. Wallaahi heesa haddaan raabaan u sameynaan fahantaday. Anaa karbaash rabo kaas Xasan Dhurweygaas. Anaa wallaahi wejigiis waa u dhibsado kaas, ani waa necbow.
Horta madaxweynaha la caayo ma fiicna, waayo madaxweynaheni weeyaan.
Maba aqaani waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waa aniga Abuurkoos. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan nila wadaago Muqdisho banaanbax miyaa ka dhacay mase waa been? Arrinkan social media la wareejinayo baa rabaa inaan idinka dabageeyo. Muuqaal shalay waxaa jirtay barta TikTok la wareejinaya, waana muuqaalkan, iyadoo weliba dadka inta ugu badan ay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud shacabkee ku kacay, dhalintii reer Xamara ku kacday. Way jirtaa dad qaar intay yacni barnaamij Facebook ay sameeyeen oo interview ah ee qof walba oo fikirkiisa ka dhiibanaya, way jirtaa, laakiin banaanbax ka dhacay Muqdisho ma jirto. Dadka yaan la qaldin. Bal muuqaaladan isla daawano, soona dhawaada saaxiibayaal. Channelka channelkaada waaye, gacmo furan kusoo dhawow, korna u qaad, adiga kicin karo. Muuqaalkan like noo sar si halkan daawasho badan uu helo. Welcome. Tan kalena, markaa fikirkeeda ka dhiibto Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baa loogu qaldamay. Micnaha runta marka laga hadlo, madaxweyne Soomaaliyeed in loo gafo, weliba hadal hayn iyo dacyadeyn baraha bulshada loo geliyo, taas qalad waaye. Inkastoo Sharma Boy oo hees kusoo garbaashay uu kusoo caayay, weliba asigoo si qaldan usoo caayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka inta ugu badan dhalinyaradu way ku kacday. Weliba dad qaar baa TikTokiisa followda kala laabtay, dad qaar YouTube-ka bay subscribe kala laabteen. Bal isla daawano. Dad qaar oo social media ku jiro waa taqaanaa, dhanka TikTok yacni live bay inta usoo furteen, arrinkii afaara qabiilna u bedeleen. Laakiin run ahaantii Sharma Boy, aniga markaa fikirkeeda ka dhiibto, waxaan dhihi lahaa: saaxiibow, wiil dhalinyaro baad tahay, inta madaxweynaha sumcadiisa isku day leed inaad hoos u dhigtid waa laga qurux badan yahay, yacni hadallada aad madaxweynahaada ku bahdilaysid. Macnaha aniga taas baan ku dhihi lahaa, iskuna day inaad raaligelin ka soo bixisid.
Marka ugu horeysa kusoo dhawow Siman Show, ku bilaab magacaaga.
Wadhawahay, magacayga Amiira Caawiye Jaamac weeyaan.
Amiira. Okay Amiira, soo aragtaa heestii maalmahan dambe baraha bulshada aad u heysatay oo lagu soo caynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta madaxweynaha la caayo ma fiicna, waayo madaxweynaheni weeyaan. Laakiin dee bini'aadan weeye, kale dhaliil uu leeyahay, dee dhaliishiisana unbaa lagu soo ataagareeyey. Marka dee madaxweynaha la caayo mar walba kasoo horjeednaa, laakiin madaxweynaha dee wuxuu sameeyey annagu marna kuma raacsanin haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka
Marka maxaa ku kalifaasa dhigi kartaa heestaas uu soo qaaday Sharma Boy?
Kale Sharma Boy asagu waa shaksi, asaga suu yacni wuxuu ujeedadiisa uu ka watay asaga shaksiga gaar ay u tahay, laakiin madaxweynaha inuu caayo oo hees dacay aflagaadaha ku sameeyo marnaba anaga raali kama nihin. Laakiin madaxweynaha inuu maanta annaga dhalinyartii Soomaaliyeed ah waxaan raali ka ahayn haddana inuu sameeyo waa kasoo horjeedna, mar walba waa ku dhaliilaynaa taa. Marka
Marka maxaa leedahay oo fariina u dhaafaysaa?
Madaxweynaha ma mise Xasan Sheekh? Madaxweynaha mise Farmaajo mise Sharma? Sharma waxaan u dhaafayaa kale in la isdhaliilo way fiican tahay, oo haddaan la isdhaliilin waxba lama qabanayo, laakiin madaxweynaha inaga caayo ma leeya.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay. Magacay waa Deeq Darajo, aadaan u dhowahay. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantihiin bahda saxaafadda dhammaan, waan salaamayaa shacabka Soomaalida, waan salaamayaa.
Deeqo, waxaa jirta hees goordhaweed oo loo soo qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyadoo oo lagu caynayay. Soo aragtaa?
Heesta horta Sharma Boy soo qaaday waa hees macnaha aan u fiicnin shacabka Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha hadduu qaldan yahay xitaa in lagu caayo ama macnaha in la caayo ma wanaagsana, ama hees in lagu caayo ama in madaxweynaha wuxuu ku habboon yahay bis hadduu qaldan yahay in la dhaliilo iyo mucaaradnimo maana in la caayo sharaf darro annaga noo tahay Soomaali ka Soomaali ahaan nooma wanaagsana. In madaxweynaheyna hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, intaba in la caayo ma wanaagsana. Hadduu xun yahay waa in la dhaliilaa, hadduu fiican yahay waa in la amaanaa. Waa ka waxaan leeyahay Sharma Boy iyo fanaaniinta la mid ah oo heesta noocan oo kale soo saarayaan, waxaa weeyaan dalkiina iyo dadkiina iyo madaxweynihiina mar walba waa idin jecel yihiin. Waxaan dhihi lahaa ka daaya heesaha noocan oo kale ah.
Cadowgeena yaan ugu fiirsanin. Cadow baan leenahay Soomaali haddaynu nahay, cadow Etoobiyaan baan leenahay, cadow badan baan leenahay. Marka ma cadow inaan isku jebino oo maanta anagoo Soomaali nahay madaxweynehena inaan cayno, aan dhahno madaxweynihii tuug buu noqday ama waxa laga sheego. Madaxweynaha wax waa laga sheegi karaa, balse laakiin tuugnimo iyo caayda uma wanaagsanayn. Qofka midiya intuu soo istaago madaxweynaha uu caayo, waxay tahay macnaha waxay tahay arrintaas waa arrin sharaf dara ah. Keliya madaxweynaha sharaf dara kama macnaha kuma ahan, balse shacabka Soomaaliyeed dhan ayay saameynaysaa arrintaasi. Anagoo dhan waana wada saamaysay, waayo cadow baa leenahay, cadowgeena waa Etoobiyaan.
Marka hore isku soo dhawow Siman Show, ku bilaab magacaaga.
Waan dhawa baay, magacayga Sharmaarko waaye.
Sharmarkow, waxaa jirta hees maalmahan dambe baraha bulshada aad u qabsatay oo lagu caynaya madaxweynaha Soomaaliya. Soo aragtaa?
Wallaahi madaxweynaha wasaq in la karbaash ani waa qaban fan. Heestan way u qalantaa karbaash, ani waa karbaash laa fanaan daa macnaha. Wallaahi heesa haddaan raabaan u sameynaa fahantaday. Anaa karbaash rabo kaas Xasan Dhurweygaas. Anaa wallaahi wejigiis waa u dhibsado kaas, ani waa necbow. Waa nacabaa.
Soo madaxweynahaaga ma aha?
Madaxweynehayga ma aha, maba aaminsani, waana Farmaajo ilaa hadda madaxweynihii aaday. Maba aaminsani kaas.
Madaxweynaha Farmaajo ma jooge?
Ana asaa iyo adi ani ee firkidaanteed maanta Farmaajo leeyahay madaxweynihii. Bise maba aqaaniba Xasan Sheekh Maxamuud. Bara bulshada ku arki maan maba aqaaniba.
Like aniga wax kale lama yaabin, waxaan la yaabanahay waxay tahay dadka madaxweynaha loo ballamiyey ee maaga u qaadanayo mikrofoonka intay usoo qaateen su-aalaha qaldan dadka gudbinayo. War adiga damiirkaada miyuu ku siin waayey? Xataa ka xisho madaxweyne hadduu qaldan yahay xataa, dee madaxweynahaada inaad xushmaysid dee waa qasab. Inaad ra'yigaada ka dhiibato ma xuma, laakiin madaxweynaha Soomaaliya inaad maag usoo qaadatid aad ceysid, taas waa waxyaabo laga fiican yahay. Madaxweyne walba Soomaaliyana ama usoo noqday ama horey usoo noqday ama haddana ah madaxweyne ama kan soo socdo, inaad xushmeyn weysid ama respect aad siin weysid waa waxyaabo adiga doqonnimo kuga ah. Madaxweyne walbo oo Soomaaliya usoo noqday, maantana u ah, birina rabo inuu noqdo, dee wuxuu kaa mudan yahay xushmaduu kaa mudan yahay. Dad baa qabiilnimo intay qaaday madaxweyne horey oo dalka wax usoo qabtay oo dhalinyarada wax usoo qabtay caynaya maanta. Waxa ficil naga reeban waa afaara qabiil, wax kale maaha. Mid waxaa jirtay hadda fiiri, gobollo qaar dagaala ka socdo, dhibaato ka socoto. Bal fiiri muuqaalo shalay social media la wareejinaya, waa aragteen oo malaynaa gabar Soomaaliyeed inta muuqaal laga duubay ayadoo dhaawac ah muuqaal laga duubay, weliba dhalinyaro waaye, waxa dhaawac ah waa dumar. Balka war maxaa dareemi lahayd adig? Gabar walaasha oo kale miyaa caawin lahayd ayadoo dhaawacan haddii waddo ku aragtid, mase waa ku jeejeesi lahayd?
Madaxweynihii hore dalkeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badanna igu colaadiyaan, igaagana xanaaqaan, laakiin runtaa isu sheegaynaa. Farmaajo wuxuu ahaa qalbiga ummaddan Soomaaliyeed. Hogaamiyaha saxda ah ee dalkeena soo marana Farmaajo ahaa. Nin maqan in la tabana waxay ceebtiisa tahay nin joogo. Farmaajo habeenkii la doortay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, bannaanka loo soo wada baxay farxad iyo dabaaldeg darteed guusha Farmaajo. Farmaajo xilligaas waxaa laga filayay hanaanka iyo sistamka iyo maamulka dowladnimo inuu toosin doono. Tiina waa dhacday. Waxa uu soo dhistay xukuumad tayo sare leh ee rag aqoon-yahano ay ka buuxeen, dalkaana waddo wanaagsan ku jiheeyey. Ciidanka qalabka sida ee kala duwanna ee maaragtay burbursanaana sharafkoodii iyo karaamadoodii cisadoodiina dib ayuu u soo nooleeyey, weliba asigoo ciidanka aad u dhisay, weliba qaas ahaan u dhisay ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Gorgor. Waxaa la ogaaday inay libaaxyadii Afrika soo noolaadeen, hogaamiyihii saxda ahay ee u qalmana uu kursiga ku fadhiyo, sharafkii ciidanka iyo geesiyaashii dalkeenana ay soo noolaatay, ayadoo weliba waddamada Geeska Afrika ay il gaara nagu haayeen. Musharaxiintii Farmaajo ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa, markay arkeen sistamkii ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan inuu Farmaajo la yimid, waxay dhaheen: "Ninkan Farmaajo ah dadku way jecel yihiin, sidee dadka ku nacsiin karnaa?" Waxay magaalada soo geliyeen hadallada kale ah: "Ninkan Farmaajo ah waa majnuun, waa sixiroole, Farmaajo waa dictator." Sababtay saas u dhaheen wax kale ma aha, sistamka ayaga ay wax ku maamuli jireen sistem ka duwan ayuu Farmaajo wax ku maamulay. Ciidankii lacagihii ay qaadan jireenna by account laga dhigay. Ebelba iyadoo marka hore saraakiishooda lacagaha cash ahaan loogu dhiibi jiray, lacagahoodana laysdabamarin jiray. Dalkan Farmaajo ma uusan dhicin.
Qubuurtiina ma faagan, dadkana ma barakicinin, guryahana ummadda kuma duminin, hantidii dalkan taalay Farmaajo way ka badbaaday. Hogaamiyii intaas isku darsada markii la arkay, waxaa la dhahay nin waalanaa waddankii qabtay, waa majnuun, dadkuu sixradaa, dadka waxay u daba ordayaan wax kale ma ahee, wuu sixraa. Taasna waxaa laga dhigay abaalgudkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayadoo qaab qabiil laysku baheystay ah kursigaa la dhaafiyey. Maanta waxaan maraynaa ciidankeynii kolba maalinba in tuulo iyo magaalo ka mida dalkeena lagu burbursado. Hanaankoodii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii ay lahaayeen maanta ciidankeenii in dhulkaas la geliyey, ee maalin walbana duurkaas ay ku dayacan yihiin iyo habeen walba ciidankiina wax u damqada lawaa. Laakiin waxaa rajaynaynaa 2026-ka insha Allah dalkan inuu kusoo noqon doono hogaamiyahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah qalbiga ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyaba. Qabka iyo sharafka iyo karaamada dalkeenana wuxuu ku jiraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursigaas kusoo noqdo. Qolyaha maanta joogana baranay, horena usoo aragnay, laakiin kursiga qabyaaladii kusoo fuuleene. Waxaa rajaynaynaa hogaamiyaha saxda ah inuu dalka dib ugu soo laaban doono. Ama ku farax ama ku xanaaq. Waa ku salaama.